Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa ku waramaya in goordhow halkaasi uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF iyo ciidamada badda ee Puntland ee loo soo gaabiyo BMBF. Dagaalka labada ciidan ayaa yimid kadib markii dowlad goboleedka Puntland ay maanta shaacisay in aynan soo degi karin diyaarad siday sahay gargaara oo ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga maqlayay rasaas xoogan, iyadoo ciidanka BSF ay doonayeen inay soo degto diyaaradda ay la socotay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, halka ciidanka badda ee Puntland ee BMBF ay kasoo horjeedeen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa hawada isqabsaday uuro iyo qiiq, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday halkaas, waxaana dadka deegaanku ay intaasi ku dareen inay maqlayeen dhawaqa rasaas xoog leh oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gegada diyaaradaha magaalada Boosaaso oo shaqaaqadu maanta ay ka dhacday ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo cagadhigatay diyaaradii waday Sacdiyo Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo markii labaad Puntland ka dejinaysa sahay gargaara looguna talagalay dadka ay abaartu saameysay. Inkastoo weli xiisadii ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku baxeen isimada iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Lama oga tallaabada maanta ay qaaday dowlad goboleedka Puntland ee la xiriira in aynan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.